Mar kaste oy kugu soo dhacdo fikrad khaldan oo xun oo negative ah, waxaa lagu horgeeyaa dikri Ilaahay baa laga horgeeyaa. Bal fiirsa ikhwaani, haddaad fikradda xun aad ka sii fakertid oo maskaxdaada aad u sii furto, caqligay kaa gelaysaa, way ku kontarolaysaa. Walidaalika Qur-aanku wuxuu leey: wa min shari alwaswaasi alkhannaas. Ilaa waxaan kaa maangalay shaydaanka wax waswaasiya, midka wax waswaasiya ee qarsoon shartiisaan kaa maangalay. Qur-aanku wuxuu yidhi: min aljinnati waannaas. Shaydaanka ugu horreeya waa saddex shar oo dhan iyo walwal oo dhan iyo murugo oo dhan, saddex shay baa keena. Shaydaan waana midka ugu khibradda badan oo ugu khatarsan xaggaas. Dadka kale inay kugu abuuraan waa dadka adiga kugu wareegsan ama kula nool ama kaa agdhow, xaaskaaga.